Inaad qaadi waxaa ina mataqaana intaa saa usoo fadhiistay, dhegeysade, saa usoo fadhiistay oo moobeelka horta qabtay oo sariirta waa sheegaysnaa, aan saa usoo fadhiistay. Dee been kuma darayo daawadayaasheeda sharafta badan meel ay joogtaan, wallahi inaan ku daray waa dhaar.
Maxaad inta soo fadhiisatay?
Intaa saa usoo fadhiistay baan ku yidhi, afkii shalay aad igu tiri waan ku jecla.
Waa tan qaybta labaad, isla meesha waa fadhinaa. Beri beriyada Ilaahay kamid oo wanaagsanaayo, barwaaqa dhacday oo la joogay bilsamaadkii, dadku xoolaha raaci jireen oo magacyo Soomaaliya lalahaayo, caanaha iyo moogtahay cadka iyo xabag iyo midho iyo wax kale oo moogtahay fiifiican la cuni jiray dee. Nin baa gabar jeclaaday, xoog buu jeclaaday. Maxaa lagu qosla sheeka ku wadnaa?
Waa jacaylkaas anigo markaa maqlo mid waxba iga soo raacay, mid baa ina soo qabanaya haddeer soo raacay soo.
Maanta ku soo raac.
Ha, ayaanti dhaweyd intaa waday sheekadii.
Jacayl kale.
Ha.
Alla ilaartaada inoo horreysay.
Tayda inoo horreysiinaya.
Tayda way weyn tahay.
Iga run waa beryahii horta sheekaba sheeka iga furaysaa. Horta anigo dad badan baa erge iisoo qortay, waxay yidhaha igara sheeku bilaabay.
Wuu dhameeyey.
Jacayla ma dhammayn, meel sheekadii baadiye, jacaylkii gabadhii baadiye. Waxay yidhaha ma dhammayn, aad baan ugu baahannahay bay yidhaha. Adiguna waxay yidhaha mid baa taabatay.
Ma la hadlaa?
Adiguna.
Mid baa taabatay, waa cabsi weeye.
Ha, adigoo meeshii la rabay aan dhigin oo aan dhammayn oo meel wax ku dambeeyeen aan la aqoon baad halka uga tagtay. Intii aan ka sheekeynayay sheekada, jacaylkanaan hoosta ka waday.
War maxaa tiri?
Intii aan ka sheekeynayay sheekadii gabadheennii jacaylkii baloogga eersaday.
Ee hore.
Ee hore.
Aad ka sheekeynaysay.
Intaan ka sheekeynayay, mid kale baa haddana isla waagaasba iga ro ii bilaabatay iyo daawadayaasheeda sharafta badan, Karaamada leh oo meel kastoo dunida dacladeeda ka joogaan, waa laac like-ta, subscribe-ka iyo commentiga baa adiga wey.
Adigu jacayl.
Iga ro sheekadii iyana waxba sii jijiidin, aan gudagalo.
Waad adigu jacayl badanaya, mid kale markaa weydi markaa sheekeynaysa.
Ni maxaa ahayd jacaylo badanay?
Hees bay ku jirta maa?
Waa waxaan carruur soo saaran haysna maaha.
Waxaa laga daayay meesha.
Ay. Waxaa dhacday, waad aragtay Facebooka, waxaa kugu soo darsanaya dad, mid raba inaa asagii tahay iyo mid ku og inaa adigii tahay. Magacayga saddexan kuma maro anigu Facebook, magac kalaa ku maraa. Waxaa dhacday.
Dhunkaan Maxamed buu ku maraa Cabdishukur. Hadaa idin yar qasho iska hubiya.
Dhunkaan Maxamed baa ku maraa. Dhunkaan Maxamed anoo ku maraya iga rob baa dad badan hadda soo ma jiro oo listiga kugu jira oo dadkii xiriirta kugu jira oo kuu taxan, dadkaa xiriirta kugu jira oo kale baa igu soo darsaday.
Ugu soo darsaday.
Gabadh waa iska aqbala.
Gabadha kala dhex baxda.
Maya, waan iska aqbala dhowr qof dhagdhagta aan siinayey. Qof baa wuxuu samaynayaa marka markiiba uu kugu soo darsanayey.
Dad baa ku daawanaya Cabdishukur, raba inay kugu darsadaan. Dadka maxaad ku aqbashaa? Shuruudaad ku xidhaa mise waa iska aqbashaa?
Dadka waxaan ku aqbalaa qof messageka haddii qofku iska soo hormariyo oo kale, dee qofku dantuu leeyahay iyo wuxuu iga rabo iyo waxaasu ii sheega.
Inuu fariin soo dirto.
Laakiin dad waxaan la yaabay iga rabo mataqaana oo aad aan u nibcahay, wuu kugu soo darsanaya, wuu kugu soo darsado, assalaamu calaykum kuma oran, maxaad ahayd kuma oran, wuu seekaa darsaday oo wey waad aqbasho u jeedaa. Marka aad qofka ku darsanaysa kabacdi wuxuu bilaabayaa inuu qabaa'il caayo, inuu sawirro qaqaawo soo dhigo, inuu adiga kugu soo taagareeyo wax aan Wanaagsanayn walaal.
wax aan wanaagsanayn. Iska daaya dad.
Ha.
Waa koo.
Taasna aad baan u nimcahay.
Laakiin waa daawanaya kuwa.
May, dadkayga waa dad wanaagsan, waa wada jeclahay. Yar waxa dhacday marka inan baa igu soo darsatay.
Ugu darsatay.
Magaceeda waa xusaya.
Waa xusaya.
Oo saddexan ma xusaya, laakiin magaceeda koowaad baa xusaya. Waa Faadumo.
Faaduma, asalaamu calaykum.
Faadumo waa salaamaya.
Asalaamu calaykum Faaduma. Calaykum asalaam.
Faadumo markay igu soo darsatay, waxaa dhacday, waxay tiri walaal ma abwaankiiba? Anuu abwaan miihi marka. Abwaan hal abuurka weeye, abkii iyo kii laga soo gaaray walaal dhulmarna wuu yahay oo dhulka inta tabartiisa iyo da'diisa kolley hadda intuu ka hayo nin asaagii inuu ka hayo umalayn mayo.
Yaar waa mahadsanta walaal, meel fog baad gaadhsiisay.
May, waa saas tahay.
Aad baad mahadsanta walaal.
Asaagaa maanta kulama soo istaagi karaa. Gabadha waxay ugu tiri hadduu Cabdishukri abwaankii aad tahay, aad iyo aad baan kugu baahanaa, waxaan u baahanahay in May, inaad iisoo jawaabtid.
Telefoonka.
Waan jawaabay, waxaan ku yidhi waa asagii. Si qurux badan baa kusoo dhaweeyey. Gabadha way jilbaysan tahay marka, aad bay walaashay igu jilbaysan tahay. Markii iyo waa soo dhaweeyey, waxay igu tiri miyaad soo dhaweyneyn? Soo dhawow baan ku idhi, waa u qoray. Waxay tiri soo dhaweyn wax ka badan miyaan laygu darayn? Waxaan ku idhi dee kuwaba arage oo miyaa mase waa buuxdaa bay igu tiri.
Waxaan ku yidhi ma buuxo. Waana soo dhaweynaya magacano, macnaha maxaaslaa tahay, waa afkii magaalka layla kala.
Magaalka aad ma aqaan. Ma buuxdaa?
Ma buuxdaa bay igu tiri.
Wani dhowr jeer baa.
Aniguna dee ma mariyo, alxamdulilah, nin buuxaana.
Waryaa, oo nin afka sir baad siisay.
Ah, ma buuxdaa haddii lagu yidhaahdo. Waa macnaha reerku ma kuu dhamaystiran yahay weeyo, mase single baa tahay, mase Double baa tahay iyo mase
Haddaad laba qabtid. Haddaa ku jooji. Afarta.
Half.
Haddaan saddex qabo midi hore miyaa yar buuxa maanta xoogaa waa dhiman.
Waxaan umalaynaa half coke waa taa umalaynaya.
Yeah.
Waxaa la oran jiray kilibalow, kilibalow waa taas. Kilibalow Soomaalida ilmaha yarka markii waxaraa caanaha loo dhigayo si fiican oo diix u noqon.
Ereyada ii kordhisay bilaa.
Marka adigu waxay ugu tiri ma buuxdaa? Waxaan ku yidhi maya, soo dhow baan ku yidhi, afkii waa la fahmay.
Way la fahmay.
Adigu inantii aad iyo aad baan isu dhex gallay. Marka waxaad ka dareemaysaa jacaylku horta bobsiiska ma fiicna, jacaylku yaraannimadana ma fiicna.
Ya, inay yar tahay.
Yaraannimada in xoogaa fudayd uu kugu jiro oo wixii dhamaa sahal kula noqdo.
Ah, wuxuu inuu miisaan kula leeyahay.
Waa inuu miisaan kula leeyahay. Qof weeye waxaad jeclaatay. Qof weeye. Qofka waxaa loo baahan yahay inaad fahmi kartid dabeecadiisa. Hadduu mid dabeecad xun yahay, aada heshaa qaabkii maarata usoo dabaali lahayd oo dabeecaddan xun adigii wax uga bedeli lahayd.
Mid baa jirta abtigu kulama tashanaya isagu yahay.
Maya, asaga kama hadlayo ee dooro mid dabeecad fiican iyo mid dabeecad xun kama hadlayo. Laakiin adigu waa inaad wax ka bedel samayn kartaa. Isma ma helaysid mid adoo kale ma helaysid.
Ah, sax, ila Ilaahay baa moogtay dadka isku jaangoynaya.
Waa la isku jaangoynaya waxaan walaa.
Ka wanaagsan iyada sisi oo waxbaa la isku beegbeegaya.
Sheekh Mustafa aan aada u jeclaa baa muxaadara aan ka dhegaystay baa waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi dumarka qaybaha maaragtay isdada oo dee Ilaahay Xijaabkan kusoo dejiyay aayadda ah sitaa way fiican tahay.
Xijaab.
Mid waxaa arkaysaa buu yidhi aan maradii macnaha xijaabkii wadan. Marka middaas aan xijaabka wadan waxay suuqa ka saaraysaa mid ninahoo isheeda uu ku dhacay.
Ya, way qarribaysaa.
Bay qarribaysaa. Waxaa laga yaabaa hal joog leede walaale joog Ilaahay intuu siiyey saa isku laalaadinaysa, saa markii isku laalaadinaysay buu arka gacanteeda. Laga yaabaa kubkii iyo alaab iyo xaggaa gadaala iyo alaab iswadata isku rarana xaafadaha isku rarata baa.
Qaar baa ka xanaaqee.
Oo dhexduna dhexduna maga tahay.
Laakiin qaar baa ka Madag oo inaad tahay cabsigu iska sheeg, qaar baa ka xanaaqee.
Maxay ka xanaaqay?
Fanka iyo kubka iyo quruxda iyo dhexda iyo qaar baa dadka la waa dilaacaya waa waxaas waxda wax ku fashaan waa la nacay, xitaa reer galbeedka weyn maxaa reer galbeedka ka galay.
Ilaahay baa siiyey. Xataa mid baa ugu lahaa Rabbi ugu ama ugu mana sheeganaya sidaa waa aniga ka dhigay qurxinta, waana quruxdee.
Ah, nimco.
Waa nimco Ilaahay siiyey wey, Rabbi ayaa sidaan u abuuray. Waaya, alxamdulilah, ilaah baa maad iskale, boqorka weyn baa iskale.
Waa koob kadibna maxaa?
Kuwaas marka suuq waxay ka saarayaan tii midiisii yareed oo gaabnayd oo iska kubka yarka dhuuban wadatay oo gacmaha yararkaayo iska maliiqa wadatay. Allah, maxnaa soo qaba, maxnaa soo qaba, Ilaahay saas ugu soo deeyay. Adigana waxaad ogeyd baa guriga kuu fadhida is arooraya kii ay isha ay ka qabatay gabadhii quruxda badnayd.
Qaltaagaya.
Uu hanqaltaagaya. Marka isdada si wana uu hanqaltaagin uu iimaanka ugu sugnaado jiisa.
Reeraha qarribinaya.
Ha qarribinina reeraha.
Qarribinaya.
Adigu inantii ha Maya, ayagu waa huwan yihiin.
Laakiin gabdhaha sito. Huwan wanaada.
Ha, wanaada.
Saasaad ku fiican.
Saasa sharaf iyo karaamo ku leedihin, waa idin jecel laha madaxa noo saarantii.
Haya.
Inantii fiidkii bay ahayd markaan aqbalaya, maqrib maqribkay ahayd, maqribkaygii baan soo tukaday. Dee anigu waxba iguma jiraan walaal.
Waa Faadume.
Waa Faadume.
Maxaa kuma sheegin?
Ha, ceelashaa galbeedna way joogtaa.
Ceelashay.
Ceelashaa.
Kuwa fogfog.
Kuwa forfoor, Taraam iyo xaafadihiisa, ceelkaa Taraam fadhiyo.
Nin gabadha ka la tirsanayay.
Ninkan madaxa ilaa waa nooga dhigay nin gabareeda la tirsanay.
Kuwa badan baa laakiin bayna saas.
Sheekaa dhici doonta.
Dhici doontee.
Gabadhii maqribkiisoo ismaana aqbalin, waxaan ku yidhi walaal, waxay tiri anna shaqaan aadaya, hadda shaqaan u socdaa. Adiguna dee maqribkii baan iri, maqribkii baan aadayaa, waana magaalada aadaya, waa casho doonanayaa, waa ku kaas. Dee soo dhawo walaal, dee soo dhaweynta waxay igu dar maya, waa heshiin doonaa, soo dhawo. Adigu igana waa taqaanaa aydka markaa waddadan sideedaad aan sidaa usoo galo, hawsheeda aan soo dhamaystay. Walaashay taleefonkaygii marka hore ay tiri iisoo qor aan siiyey bay iga soo wacday.
Kaasoo wac.
Ha. Markay isoo wacday
Soo wacday.
Bay igu tiri, guriga ma timi? Maya iri. Ha, ma guriga iska timaadi?
Fiican ugu leysay waxay.
Ha, ma guriga iska timaadi? Guriga waa iska imi.
Aan kula hadale.
Ha, halkii waa sheekadayadii kasii bilaabatay. Waxay igu tiri, wakaasoo walaalo, 3 bilood, 3 bilood baa ku raadinay.
Ninku baafinayay.
Ha.
Waa koo.
Cid aanan ku weydiin ma jirto. Adiguna baktiyaa nasiib xataa waxaa jirta, bay tiri, intaan message aan commentiga xataa waxaan ku qori jiray, bay tiri, ninkaas haddaa garanaysaan meelaan kala soo xiriiro ee walaalayaal waa ku kaa.
Faadum.
Anoo raadinayo, bay tiri.
Faadum, salaamu calaykum.
Faadum, see ahayde?
Haye.
Anoo raadinayo, bay tiri, baan gabar kale ku riday, bay tiri, messagekii aan rabay inaan diro buu naag kale u dhaca.
Salaamta.
Naagtaa tiri, naa ninkaan daraadsan meelaha ka raadsan, annagaa noo soo qorin. Fariintii awooday baa reero kale u dhacday. Waxaan ku yidhi, sorry walaal macaan.
Faaduma kale ku dhacda.
Qolyo kale ku dhacday. Naagti kale ay soo canaanatay, bay tiri. Macnaha heerkaasaan gaaray, bay leedahay.
Waa koo.
Anigii waa ishayn waaye. Gabadhii waa isku soo daajiyey gabadhii.
Dee gabadh runta sheegtay.
Ha.
Wax ma ka sheekaysaa?
Ha.
Arrimo badan.
Waa isu soo daajiyey.
Qalbiga kula dhaqaaqay.
Ha, waa isu soo daajiyey inaadan qaali. Gabadhii waxaa iswadnaba Habeenkii gudihiisii weeye.
Wadaba.
Xoogaa markaa sheekadii noo socotay waxay ugu tiri, adigu kolley reer waqooyi baa tahay. Dadku iga laba reer bay igu khaldayaan. Dee dadku waa iska deegaan moogta. Soomaali Galbeed xoogaa lahjadoodaan leeyahay. Waqooyiga qaybo ka midaan midha lahjadoodaan leeyahay. Qaybo koonfurta ka midana lahjadoodaan leeyahay.
Waa koo.
Oo gobolka Mudugta la yidhaahdo.
Mid fara badan baa tahay.
Ha, gobolka Mudugta la yidhaahdo waan leeyahay. Markii dee iga roo saaxiibkayana aan lahjadiisii taydii isku milmeen, xoogaa waxaa noqonaya waqooyiga baa noqonaya. Galbeedna horta waxaa noqdaaba 100%.
Waa koo.
Meelaha macnaha qabiilka laysugu kay haysto.
Marka waxay ku dhahayaan tuuladee gelin.
Waxaa ka cabaa bay ku leeyihin.
Qaar baa hadda qaar baa soo baxayba.
Aad iyo aad. Adigaana taagnaaba iyadoo sharad laba nin ay u kala taalo.
Waa taagnaa.
Oo adigaa lagu yiri ninkan waa ree hebel ba mise waa ree hebel.
Sharadkii weli baan dilay.
Oo sharadki weliba uu dhintay.
Sheekada la wadaagi mayna, laakiin sheeko khatar bay ahay. Mar kale laga yaabo insha Allah, laakiin haddaad Mar kale sheekada waxaa jira waxay ka odhanayaan tuuladee geeli makacba, qof magaalo weyn joogo oo dhoofay oo qaxoontiya qaxoontinimada kufaanay odhanayaan geeli tuuladee u kacba oo geelba ma lehe, islaantiina waaba la xareeyey.
Waa isku soo urureen.
Isaga labadaas iska dhiibay, islaantii wuu dacwanaya. Marka waxaa ka qurux badan inaad ku tiraa sharcigaaga dhiibo moogta, saasaa ka qurux badan, sharcigaaga dhiibo. Marka saa bahasha yar xoogaa.
Gabadha waxay ugu tiri, anu ree hebel baan ah. Ree hebel si isku tihiin?
Ya.
Reer hebel baan ahay.
Yaa isku tihiin?
Reer hebel si isku tihiin?
Anaa ma isguursada miya?
Macnaha ma jeceshahay hablahooda?
Waa ko yaa gabdhaha.
Aniga meel baa iyadana isii danqanatay.
Saasaan ku yahaa.
Inaadan Soomaali iga ruubsoo maanta laandheere iyo laangaabba kala halkan waxaan ka caddaynayaa jirtaa. Soo lama yidhahdo isma guursadaan. Kasoo qaadba ina markii aan laga sheekeynayo dhalashada laga sheekeynayo, anu nin Daarooda horta ah.
Waa ko.
Oo anu qabyaalad ma sheegay, laakiin nin Daarooda ah.
Qabiilkan tacaaruf uu yahay.
Haa, haddii la yidhahdo madhibaanka ama gobooyaha ama tumaalada waa qabiil ila siman.
Soomaaliyeed.
Oo Daaroodka la siman wey. Wixii Daarood leeyahay leh, culimo leh, Wixii Soomaali Ilaahay siiyey leh, laakiin Daarood baa idhaahdo Soomaalida kale ii kando weka kando gees iidib.
Soomaalida oo dhan.
Inta uu Daarood leeyahay, ninka madhibaanka ama ninka gabooya ama ninka tumaal, wax kulli wuu wada leeyahay. Siyaasigii buu leeyahay, waxgaradkii buu leeyahay, geesigii buu leeyahay, baqaylkii buu leeyahay. Inta anu aan leeyahay reerkay buu leeyahay, way leeyihiin. Waa guursanayaa maanta madhibaan haddaad ii keentid gabadha madhibaan maanta hadday guurka iisoo bandhigto.
Adigu u bandhig.
Maya, iisoo bandhigato dee sida kuwa kale iigu soo bandhiganaya. Gabadha gaboye iisoo bandhigato maba aragba. Horta meeshaan aan joogno dadku kulli waa Soomaali.
Dee iyagu Soomaali.
Maya, maaha meeshii layskala fuquuqi jiray.
Macnaha qabiilada lama sheegaya leedahay.
Waa lasle waa dadku waa Daarood rarantahay. Meeshaan ma meeshaan adeer laysma kala qaadqaado. Adinka waxaad joogtaan meel dambayse, wallahi oo bille. Haddii taas ay Rabbi keeno, waa guursanaya. Aabbaana kala tashanin, hooyaana kala tashanin, walaal iga roo igu dhow dadka kalama tashanay.
Hadday ku yeeli weydaan.
Waa haddii ayada iyeelaysaba.
Hadday ku yeeli weydaan.
Waa haddii ayada iyeelaysaba.
Ha, anigu inuu ku yeelayso ma malaynayo.
Ha, haddii iyadu iyeelaysaba,
Anigu laakiin mid baa jirta.
Ah, markaa sheekada iga rog. Mise haye.
Dadka Soomaalida aflagaadisay weeye.
Ah.
Dadka abtu sheegayo.
Waa dadkii Soomaalida aflagaadaysa wey, laakiin aniga madaxay.
Ah, injineerinta miidhan.
Laakiin aniga mid aan ku Qayb baa ila dhalashay.
Ee, inaga horreeya, he. Kula dhashay?
Ah.
Ma adiga?
Ah.
Haye.
Waka.
Waa koo.
Qayb baa ila dhalatay aniga.
Waa koo.
Waka.
Gabdho ma joogaan kuwan?
Ya.
Gabdho ma joogaan?
De way ila dhasheenoo waxaa dhalay qayb family ka mid a wey baa dhalay.
Ah. Maasha Allah.
Marka dee kuwa anay ila dhasheen ma guursan karo, kuwaas ma geyo.
Macnaha waxaa tihi waa isu dhow yihiin.
Waa isku dhowna.
Ah.
Waka waaya yar waxay ugu jiri reer hebel.
Hebel.
Baan ahaaye si isku jiri.
Saa tiri waa
Iyagaa dunida ugu jeclahay baa ku yidhi.
Welcome, open hands.
Dee inaad miyaa layga duubaya ama meel kale ku dhici doonto hawshu ma taqaanin moogta. Miyaa lagu dee lagu hoos dhigay reer hebel si isku tihiin baa lagu Saare waa wareeg iyagaa raadsaaba.
Waa Soomaali wanaagsan. Waa koo.
Wixii yidhahdeen qaali wax iswadnaba iswadnaba gabadh yarta horta bahal jacayliya.
Waa idin dhex maray.
Inaadeer dee waa iska qalbi jecelsanahay.
Ah,
Oo bururay baa.
Waa istooxday inaad.
Aa yidhahdeen qaali waa soo daaji.
Waa iska haye, hadalkeedi waa kugu.
Kelmad la yaab leh Faadima iyo oran jirta, Cabdi Shukri.
Haye, Cabdishukri.
Cabdi Shukri.
Cabdishukri yo baby.
Ah, Cabdi my baby ma Cabdi Shukri.
Ah, babygaas inigu laakiin waa wax qabtana.
War baby ma aan Cabdi Shukri kelmad waa dadkii hore de Cabdi Shukri.
Xisaab.
Qof aad dhaqanka u jecelna way tahay, qof aqoon lehna way tahay, waa dhaktarad weeye, waa doctorayso.
Doctorka waa salaam.
Ah.
Doctor, asalaamu calaykum mar kale ilaa maanta.
Doctorkii sida hawshiisaa loogu jiray ayaamihii dambe waxay bilowday, "Ah, maxaa taleefka iiga qaban wey? Maxaad hee Taleefka iiga qaban wey?
Iga qaban wey.
Maxaa halkaa u yeeli weyday?" Ah, kulil xirsigii waaba kulul yahay, xaggee aadi?
Xagee aadaya? Dee waa joog.
Taleefka oo igu dhegeysto.
Oo shaqaynaya.
Ayadii baa wacaa, maba qabanaysaa. Hadday qabatana waa canaan iyo kuleed saaniga baqay qofkana ma jeedo. Anigii dhima inaade baqdin intaa shaqada ku jiro ama la ii gutay ama message waa iisoo dhacay, ma ila hadashay, maxay ku jawaab? Dee walaal film iyo waxbaan duubay iyo barnaamij iyo waxbaan diyaarinay. Markaas haa filimkaa iga qiimo batay miya aniga?
Life baa ku jira baa.
Filimkaa iga qiimo batay miya anigii dhamaa inaad meeshaan wadnaha baan welwel welwel.
Waa koo.
Welwelaana ka welwelayn waalidkii, welwelaana ka welwelayn barnaamijyadeedii iyo shaqooyinkii baan gabadhii u qaaday oo baqdin ah.
Haye. Waa koo. Waa koo.
Inuu qaylada ma jecel.
Ma fiicna daqayladu.
Ragga qaylada jecel.
Ma yihi.
Ilaahayba igama dhiginba, laakiin dumarka waa u jajamna. Adiga gabadhi sida waxay igu wado, igu wado, igu wado, igu wado.
Dumar madaa u jaban?
Ha, waxaan maanta yaan garaacayo, waa garaacaya.
Madaa dumarka u jaban?
Ha, bes iga rab sheekadii waxay socoto.
Socotoba.
Ay gabadhii waxay bilowday inay aniga barashada saarto.
Ku saarto.
Ha, cadaadis.
Waa koo.
Waxaan wado iyo waxaan wado, waan xanuunsaday. Anaa xanuunsaday.
Xanuunsaday.
Oo hargab iyo waxbaa igu dhacay, qabow iyo waa tii codku i xirmay.
Ku xidhmay.
2 bilood meelahaas.
Sheekadan hayaa aad u xiiso badan tahay, la socda.
Ha.
Weli ma inteed ma bilaabin, Cabdishuurtiisii baa nila dheeraatay, aad u qurux badan.
Hadda laakiin soo kufinaya. Waa soo kufinaya, waa ujeeda kufintaa rabtaan meesha ku dambeysay. Cunihaa i xirmay.
Ku xidhmay.
Gabadhii waxay ugu tiri, maxaa dhacay?
Waa marka Markaa xanuunsan jirtay.
Aad iyo aad codka ay xirmay baa u hadlayay.
Ah, dadka qaar baa saas ka noqday.
Ah.
Hargab iska.
Qabow buu ahaa.
Kadibna?
Adigu markiisaa gabadhii xanaaqii igu sii wadwaday oo igu sii wadwaday. Ayaantii dambe waa hab message baan qoraa, anigu waan jeclahay iyadii xogteedii inaan ka warhayo siday xaalkeedu yahay, waxaasaas.
Dad waxaa tihi xidhiir ka dhexeeyo.
Adigu dad xiriir ka dhexeeyo.
Yool fog leh.
Beenna lama sheegay, markaa anigu waa isi siiyey oo waxaan rabaa nolosha inaan la qaybsado.
Waa koo. Midowda.
Qof 3 bilood kusoo raadinayay, 3 bilood kusoo raadinayay, haddana intaa kuu soo maray.
Kuu soo bandhigay.
Ha, kuu soo bandhigay, ku yiri kugu jecel, dad kale xataa ku Waa ku kac allele allele.
Farxiyo kale maasi kaga dhacay.
Adigu waxaa sidaa hawsha igu ahaataba, markii dambe aniga iyadu wacaalkeedii waayey.
Waa isweydeen.
Waa isweynay.
Nag.
Message-ka u diraa, laygama jawaabo. Waan u diraa, laygama jawaabayo. Waa wacaa, laygama qabanayo. Waa wacaa, waa laygu debiyaa. Anigii waa kurboonaya.
Jacayl dartiya.
Haa, dee qofkaygi maxaa igu dhaca, maxaa gee? Ilaah baa kugu dhashay. Markaasaa waxaa le, Ilaah baa kugu dhashay, iga raalli haddaanan wax khaldan iga tirsanaysid. Anigii baa dee sariirta ku ururay, walaale, war igama haysid.
Maxaa leedahay?
Iga raalli oo wax khaldan anigu haddaan 100% aniga iga raalli oo Wallahi billahi.
Maxaad markaa ka
Wallahi iga raali ahow. Kitaab Quraan waxaan leeyahay, dhegeysade, kitaab Qur'aana gacanta kuu saaraya, wallahi billahi inaan naa kala jeclay. Waxay igu tiri gabadhi shaqadaa horta ka bax. Gabadhi waxay igu tiri shaqadan.
Cabdi, markaa waxaa adigu ogeyn inaad samaysa baad ka raaligelinaysaa?
Haa.
Waa koo waliya jacayl ku badan.
Hees baa jirtay niyo, heesti baa iga maqanaya. Hees waxaa jirtay Laabsaalax miyaa sameeyey? Hor maya, waxaa sameeyey wariyaha weyn ii sheegnayo, abwaankana ah oo BBC da Hargeysa u fadhiyay, Hebel Burmed.
Ah, maxaa la dhahaa?
BK wuu qaadaa.
Ma xasuusto iyo heesaha ma ogtahay? Anigu waa iskugu fiican, way taqaanaa xagga gabayga.
Qisadu asagu ka sheekeynayo kala igu dhacday. Dhibaan anigu geysan baa raaligelin ka waxaas bixiyaa. War farxan maxay ahayd bixiyaa, miyaada garanayniyo?
Gobol bilaabtay.
Oo taa ma aha niyo. War Burmad baa sameeyey, waxaa sameeyey wariyaha weyn abwaanka.
Noo soo qora.
Hoos igu soo qora.
Soo qora. Yaaciya.
Raaligelin bixiyaa waxaas sameeyey.
Qora.
Waa markay wareysanayso Nimco Sharaf, Nimco Kayf, marwada dumarka, Nimcateeda.
Marwada dumarka.
Nimco Sabriye.
Marwada dumarka.
Marwada dumarka ugu sharafta badan.
Marwada dumarka.
Ugu sharafta badan, marwada dumarka ugu sharafta badan baa.
Ugu sharafta badan.
Nimco Sabriye waa salaamaya halkan, iyada iyo qoyskeeda iyo ilmaheeda waa salaamaya.
Way iska daysay laakiin warbaahintii.
May, waa iska daysay, laakiin waa salaamayna. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed, aad baan u jeclaa.
Laakiin iyo qoraalka ma akhriyo inay daawashada iska daysay ma ku jirto haddayna daawanayso.
Haddayna daawanayso kal iyo laab baa usoo maalin xataa insha Allah ina soo booqan.
Aad baan ku taageeraa.
Aad baan kuu jecel lahaa.
Waxaan xasuustaa, walle been maaha, waliga wallihii maray nin baa nala fadhiyey ninka qoraalka soo qoray, moogtay inay iska daysay, moogtay warbaahinta. Masaa ninkii baa inaad waxaad moodaa inay duduma kusoo dhacday.
Aniga isagoo isku sii dhahay.
Iska gariiraya. Maxaa ku dhacay? Qoraalka markaan akhriyay, anaa akhriyay, wax xasuustaa. Maasuu wuxuu yidhi Nimcaan Samriye, waxaan rabay mar qura inay wareysato sanku oo maxaa adigu maxaa rabtay? Waxaan rabay inaan intaan fanaan noqdo, markaan fanaan noqdo 2 sano kadib ay wareysto kula.
Aad iyo aad waaya iga rog. Waxaa dhacday inay ugu tiri fanka isaga bax.
Yaa kugu yidhi?
Gabadhi baa igu tiri.
Xagee kaa aadaa?
Iska badaaba shaqadan, waa lagu kaa qabsanayaa.
Yaa u kaa qabsanaya?
Dee waxaan iyo naagahan iyo balaayadan waa iska kaa jeclaysanayaan oo naga daayniyo, waxaan inaa iskaga baxdid baa lagu qaataayo wakaas. Anigii waan yaabay, waxaan ku yidhi dee waxaan inaadeer meelna weriya ka ahay baa, meelna jilaabaa ka ah, Meelna macallin baa ka ah.
Meel macallin baan ka ah. Afka bara.
Sidee yeelaa baa idhi haddaan waxaan iska xirxiro, anigii maxaan samaynaya? Xirfadaan leeyahay waa tan, xirfad kale ma lihi, runtaa sheegay. Xirfadaydu waa xirfadan, waa dalladan bahwadaagta microfonkaasaan gees kaga jira.
Dadkan iyar baa iska leh.
Adigu gabadhii niyo taleefonka waa igu dhegeysatay, waa aniga raadlagelinta bixiyey, hoogya ba'aas waa aniga dhigay.
Raaligelintii ba jawaabtu noqotay iska daa waxa marka iyada.
Ha, ayaama adigu ba ii tirtiri. Horta maalintii dambaa horta go-aan gaar. Horta qoraalku waa la arkaya, caadi ii tusayaa WhatsAppka in qoraalkii la akhriyey siin oo Englishka ku leeyahay. Waa la arkay. Anigii markaasaa kurbo mar kale, walaal maxaa dhacay? Markaa messagekii soo dhacaba waxaa moodaya ayada inay ii jawaabayso. Ilaah baa ku dhaarta, halkaasaan gaaray. Messagekii soo dhacaba Faaduma inay ii jawaabayso.
Iyo wicitaankaba.
Wicitaankaba waa wacaa, waa liigu damiyaa, waa wacaa, waa liigu damiyaa, waa wacaa, waa liigu damiyaa.
Sa maxaa samaysanaya?
Block baa horta isticmaala.
Remove ku dar.
Removeda ay bartayna waa ku dara WhatsAppka.
War kuma baran ninka bay gelin.
Soo adiga yidhaahda delete iyo remove waa isugu daray, soo qofka Delete iyo remove-kii waa isugu daray, hadhow balaa dhici doontee.
Wax kaluu ahaa nin gabdhaha ma ahayn.
Horta Facebooka dhinacii waa fiirshay, Mustafa waleha saa waa qoray, mise ma soo celin karo, maba taqaanidba systemka faadimooyin kalaa ku jira. Dhegeyso.
Weli adigu baad raadisay.
Dhinaci WhatsAppka Baan horta fura saa waxaa la soo qoray, way dhileetay, waa maxaa block baad igu qorsaan iska tafadu walaalasaa iga raadaawaale. Intaa ma iri arbaa dhici doonta, intaa ma iri. Say tiri, waxaa tahay edab daran oo akhlaaq oo stupid ah baa tahay. Mar dambena ima soo wici kartid, qoraal ima soo qori kartid, meel kasta intaad naga block-tay ayaa haddana soo wacaysaa, stupid yo. Saa waxaan ku yidhi afkii shala markaa xaniyaha iska raaji inaad qaadi. Waxaa iri mataqaana intaa saa usoo fariistay, dhegeysadee, saa usoo fariistay oo moobeelka horta qabtay oo sariirta waa jeegaysnaa, aan saa usoo fariistay. Dee been kuma darayo daawadayaasha sharafta badan meel ay joogtaan, wallahi inaan ku daray waa dhaar.
Maxaad inta soo fadhiisatay?
Intaa saa usoo fariistay baan ku yidhi, afkii shalay aad igu tiri waan ku jecla, maanta hadduu ii quuray baan idhi.
Sidaas.
Waad akhlaaq xun tahay, mar dambe hay soo wicin, waxaas iyo waxaas ay tiri.
Nabadii block-giina waa kusii ceshay, block-geedina waa u celiyey.
Oo inaad xogo inaad xogo
Hadda kahor baa waxaa la islaam baa waxaa la yidhi wiilkeedu ka aamusa. Ilaah wiilka iiga hadlay, ilaah wax khayr qaba iiga hadli may oran.
Khayr qaba.
Ka keen, ilaah may oran, ilaah iiga hadli bay tiri. Si hooyo aan ku waxeeyo say tiri waa iga aamisa.
Bismillah, haye haatan.
Gabadhi saa ulaa, ilaah way kula hadasho, ilaah way kula hadasho bay tiri, wax idab daro akhlaaq xun baa tahay bay igu tiri. Alla jacaylka meel ku dhamaaday falxo.
Saas ku dhamaada.
Dee siduu ku dhamaaday maalmeed waa fiirinay lafiyada rubuuf bay ugu dartaa mareer kole nambarku waa hayaa, wuu ii xariisan yahay nambarkii reer Maraykan.
Dacaad soo cesho.
Laakiin anugu jacayl uma arag. Waxaan horta degdeg buu ahaa, shaydaan buu ahaa waa isagoo.
Jacaylkiisu degdeg ku fiican yahay.
Ma degdeg degdega?
Dowladda la odhan jiray saas uu eegay oo ka daba tegay.
Maya, way fiican tahay. Dee waa la dadka inaad kaa ku salladin, dee waa kharaban tahay. Kaa iyo kan inaadan isku meel ha dhigin.
Waay raali.
Waxaan ku yidhi gabadhan ayadiiba waxaanoo dhibaataa samaysanaysa, anigii waa hoggaansamay, waan hoggaansamay.
Jacaylka ka tambadiyey.
Anigiibuu iga tambadiyey, waan hoggaansamay baan ku yidhi. Kabacdi ma u quuri kartaa waryaa? Ma quuri kartid.
May.
Waad ida daran tahay, ma u quurtid.
Wax la yaab leh.
Wax la yaab laha.
Waa erey la yaab leh.
Ah.
Hadan waxaa odhanaa.
Maya, waa salaamaya, waa walaashay.
Waa salaamaya.
Waa salaamaya, waa gabadh Soomaaliyeed. Ma jecli, laakiin waa salaamaya. Halkan inaan been u sheega ma rabo.
Aad u mahadsan yihiin.
Halkan waa ka tira, halkan Waa ka tira.
Ka tirin. Ka daabtin.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed bay ila mid tahay, ayadoo dayacan Ilaahay ima tuso, iyadoo wanaagsan Ilaahay ay tuso. Gabdhihii hore aan jeclaan jiray, gabadhii weliba dee
Hees baa jirta uu sameeyey nin moogtay ragga sugaantooda, ragga dhalinyarada ah sugaantooda. Kolley waan jeclahay ninka la yihaaho Warsame.
Ah, waa salaamayna abwaanka weyn.
Waxaa qaada ninka la yihaaho
Maxamed Warsame, maxaa Warsame, Warsame.
Warsame, Warsame. Ninka la yihaaho markaa waxaa qaada ninka la yidhaahdo Cawaale, Cawaale Aadan. Shalay haddaa wuxuu yiri ku yidhi nal baa tahay. Maantana waxa naq baa tahay.
Ay wallahi.
Markaa dee shalay haddaad wada socoteen oo wada socoteen iska dhamaadeen.
Maantana waa ku jeclahay.
Markaa wuu mahadsan yahay Cabdishukri.
Aad iyo aad.
Idinkuna waad mahadsantihiin.
Igar waa midii hore. Waa kaaga baxaya. Gaba jacaylkii blog eersaday. Waxaan jeclaystaa hadda haddii gabar ii dhalato oo Ilaahay i siiyo dee xilo xalaala oo gabadh igu curato ama meel kasta ii gashaba aan helo gabadh Ilaahay i siiyo anigu aan dhalo, inaan magaceeda ku xuso.
Waa gabadhii hore beriga ii sheekeynaysay.
Waa jacaylkii blogga eersaday.
Blog ninka ka gudhiso blog buu yeeshaa blogyo.
Maya, kan waa tirtiridda inaad dawo cirbad baa ka dhigtay inaad irqaali, kan waa isla dhacay, taa waa idab daranta, iima quurin walaal.
Sax.
Waa qofkii shaatiga igu biimaysay oo igu cabirtay, igu jimaysay.
Sax.
Kabtana igu jimaysay, ma isku mid bay inaad leeyihin.
Aad u mahadsan Abshirow, saaxiibadana aad bay mahadsan yihiin. Aniga sheekadu aad bay u dheertahay, barnaamijkuna aad buu dheeriyay maanta oo dee in badan baan ka maqnayn oo markaa Waa godlanay.
Waa godlanay.
Markaa haddaan moogtahay godlano, idinkuna dee nala godlado oo daawadayaashina kale lasii say usii godlanaan lasii wadaago oo commentiga iyo afkaartiin iyo waxaad ka fahantaan waad nala wadaagi kartaan. Aad baad mahadsantihiin mar kale. Sheekadayda baa xigta, laakiin qaybta xigta
La soco.